Dagaalkii aadka u ballaarnaa ee laga cabsi qabay inuu qarxo waa u qarxay. Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan halkee la kala marayaa? Maxay tahay sheegashada dhinacyada kala duwan? Dagaalkaanse hadda unbuu bilaaw yahay. Labada dhinac hadallada ka soo baxay markaa fiirisid, waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo magaalooyin aanan arki jirin qiiq iyo madfac iyo kala carar, sida Riyaad oo Sacuudiga ah iyo Dubai oo Imaaraadka Carabta ah. Maanta waa lagu kala cararay. Muuqaalada waa aragteen, gantaalada Iiraan oo kusoo hoobanayo difaacyada cirka Maraykanka meesha u yaalay iyo kuwii Imaaraadka Carabta iska lahaa iyo Sacuudiga oo hawada loo diray si looga hortago gantaalada. Laakiin Iiraan caqliga samays. Iiraan maanta wixii faraheeda ku jiray way soo fasaxday. Inta kale ee haysato dabcan aaday uga sii badan yihiin. Waqti xaadirkan muuqaalka aad duubaayo, weerarka intiisa badan waxaa soo qaadayo Iiraan, oo hawada Israa'iil waxaa ku jiro gantaalo aad iyo aad iyo aad u tiro badan. Dabcan internetka waa laga xiray Iiraan iyo Israa'iil labadaba. Waa sababta aanan u arkeynin magaalooyin dabaqyo gubanayo iyo burburka iyo ma arkeeno, sababtoo ah labada dhinacba waa Iiraan iyo Israa'iil. Waxay sameeyeen internetka laga xanibay dadka shicibka ah. Hadda sanadkii hore, tusaale ahaan, dagaalkii 2025-ta bisha Juun, waxa waye muuqaalada si waxaa u helaynay darandoori ah, soomaa Israa'iil iyo Iiraan iyo kasoo baxayay. Markaasaa wada ogeen wax alaali iyo wixii dhaawac iyo dhimasho iyo burbur meeshaas ka socda. Laakiin maanta dhibka jira wuxuu yahay dagaalka kii hore aa aragnay ee sanadkii hore wuu ka ballaaran yahay. War waxaa la isticmaalaya waa kumanaan gantaalo ah waaye, hal markiiba saasay u wada socdaan. Balse dabcan way naga xanibeen oo indhihii naga hayaan oo ma arkeeno. Laakiin waxaa aragnaa dalalka Baxreen, Qatar, Jordan, Sacuudiga, Ciraaq, Imaaraadka Carabta dhibka heesto maanta waa wada aragnay. Waa lagu habsaday gantaale aad u fara badan oo Iiraan kasoo dhacay ayaa dhulkaas ku habsaday. Dagaalka wejigaas ma lahaan jirin, waa weji aad iyo aad u cusub. Isla markii cambaareen Sacuudiga markii Riyaad laga soo weeraray maanta, cambaareen uu soo tuuray oo dusha uga tuuraayo Iiraan. Ma uusan ka hadlin gardarada Maraykanka iyo Israa'iil, kama uusan hadlin Sacuudiga. Sacuudiga wuxuu ka hadlay gardarada dhulkiisa lagu soo qaaday oo ee Iiraan ku soo qaaday. Iiraanna waa horey usii degtay. Waxay tiri: haddii aniga isoo weeraro, dhulkiinay joogaan dadkan isoo weeraraayo, anigana dabcan waa idin soo geli doonaa. Waaya, halkee la kala maraya marka? Qolada Israa'iil aan ku hormarno. Israa'iil waxay sheeganaysaa wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga Iiraan in maanta la dilay. Sidoo kale abaanduulihii dhammaa ciidamada difaaca qaranka ee adag ee Iiraan ee leedahay, IRGC da loo yaqaano, Revolutionary Guardska ay ku dhaarato, ninkii dhammaa abaanduulaha u ahaa, Odawaa anaga booskiisa ninka ayagu ugu jiro, asagana waa la qaarijiyey. Waa sida Israa'iil ay sheegayso, saxaafad kaloo bariga dhex ayagana ay qorayaan. Labadaani wejigooda aa ujeedaan. Sidoo kale xaruntii dhammeed ee baarlamaanka Iiraan ay ku kulmayeen ayadana waxaa la soo sheegayaa oo wararka qaar Iiraan ka soo baxay ay leeyihiin in la burburiyey duqeyn cirka ah. Duqeynta yacni qaab gaad ma ahayd saaka markaa fiirisid Maraykanka, Israa'iil qaabka ay u weerar tegeen idin sheegaa. Maraykanka wuxuu kasoo weerar tegey dhanka badda, maraakiibta badda u taalo oo cruise missile kasoo tuuray, bartilmaameedyo ku dhuftay. Maraykanka marka waxaa la leeyahay asagaa bartilmaameedsaday xarunta baarlamaanka ee qoladan Iiraan. Maraykanka bartilmaameedsaday. Israa'iil ayadana waxay bartilmaameedsatay guriga uu degan yahay ninkii Ayatollah Cali Khumeyni, guriga uu degan yahay, meel ay u malayaan inuu seexdo ama uu degan yahay gabaad u ah ayay sidoo kale ku dhifteen. Guriga dhammaa ee madaxweynaha Iiraan sidoo kale asagana waa la bartilmaameedsaday. Waxaa kaloo la bartilmaameedsaday wasaaradda dhameed ee gaashaandhigga, waa halka lagu dilay ay leeyihiin ninka odagaa wejigiisa hadda ujeedaan, wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan. Waayahay, Maraykanka asagana wuxuu bartilmaameedsaday xarumaha gantaalada Iiraan ee ku samaysato gantaalada dhadheer iyo sidoo kale xarumihii nuclearka bacriminta ee ku waday Isfahaan ee ka mid tahay iyo Tehraan iyo goobo kaloo fara badan ayuu Maraykanka ku mashquulsanaa duqeynteeda. Isla markaasna qoladan Israa'iil ayadana xarumaha dhammaa ee dowladda, xitaa kii judicialka, ninka ugu sareeya maxkamadda ee dadka daldalo ee dadka xukumo, asagana waa dilna ayay leeyihiin, oo waxay ku bartilmaameedsadeen xaruntiisa iyo gurigiisa. Marka xarumihii dowladda fiiriya, tan way ka duwan tahay dagaalkii kii duulaankii hore ee aan aragnay. Sidaa ogtihiin, duulaankii hore 12-ka maalin socday bisha Juun 2025-ta, qorshaha ma ahayn in ay dilaan oo ay bartilmaameedsadaan, waa sida ayaga sheegayeen ya ninka la yidhaahdo Ayatollah Cali Khumeyni. Laakiin hadda waxaa la leeyahay asagaaba ugu horreeyay bartilmaameed u ahaa. Marka Israa'iil waxay samaysay Khamenei guriga uu degan yahay. Dabcan aniga hadda qiyaaso meesha saasa kuma jirin xalay, waa nin og dagaal inuu soo socday mogta, iyo meel ay uga shakiyeen god hoostiisa uu ku jiray ayay leeyihiin. Ay Israa'iil ay sidoo kale bartilmaameysatay. Marka Israa'iil dhanka dowladda iyo xarumaha dowladda ay xalay duqeysay, Maraykankana meelaha saldhigyada ciidamada, gantaalada lagu sameeyo iyo nuclearka asagana duqey. Saasay u kala jabeen xalay Maraykan iyo Israa'iil duqeynta ay ka geysteen Iiraan. Dabcan duqeynta inteeda badan waxay ahayd Israa'iil oo diyaarado soo gelisa hawada Ciraaq iyo balaayo soo dulmareen. Dhibkaas kulley waa sababta Iiraan ay u weerareyso dalalkan Carabta ah ee hawadooda xalay la isticmaalay. Maraykankana cruise missile ayuu xalay baba uga dhigay xarumihii dhammaa ee dowladda ee Iiraan. Waayahay, taas markay dhacday ee duqeynta muddo saacad iyo bar ah ay wadeen oo qababac iyo burbur iyo waxay wadi karaanba ay wadaan, Iiraan waa soo kacday, waxay soo dirtay wax alaal iyo waxay haysay, drones ha dhihin, cruise missile ha dhihin, saas usoo dirtay, way kala qaybisay. Sacuudi qaaraa la yidhi aad, Dubai qaaraa la yidhi aad, Baxrayn qaaraa la yidhi aad. Waxaa kaaga sii daran sheekada meeshaanay xiise ka leedahay. Maraykanka difaaciisa cirka ee u yaalay Imaaraadka Carabta iyo Baxreen waa la cunaa laleeyahay, Iiraana cunta xalay. Waxaa ku idhi difaaci cirka Maraykanka ee la dhihi jiray lama taabtaan waaye, Iiraan ayaa ku habsatay. Waa Imaaraad Carabe, waa Baxreene, xitaa laga yaaba Riyaad in lagu burburiyey, maadaama Maraykanka meeshaas asagana difaac cirka uu u yaalo. Iiraan marka waxay u tahay guul markii runta la sheego, oo difaac cirka dhammaa ee Maraykanka uu dhihi jiray waxay soo geli kara male, gantaal walba waa qabanaa, waa burburinaa dhihi jiray, in la taabto oo la burburiyo waa arrin kiis weyn waa. Waaya waqti xaadirkan marka Iiraan waxay soo fasaxday wax alaali waxay hayso, cambaareyn Sacuudi kasoo yeerayso, Imaaraad kasoo yeerayso, Baxreyn kasoo yeerayso, iyagaa la dhahaa dagaalka waa ku jirtiin, waa idinkula jiraa, waa idin duqeyna, waa idin soo galaa ayay Iiraan xalay si toosa u tiri. Dagaalka wuu socdaa, weerarka wuu socdaa. Dabcan haddaa idinsii qiyaaso, kuley waa arki doonaa. Waxaan dhankan hadda wararkan dhanka Israa'iil iyo kasoo yeerayo ay leeyihiin Khamenei waa cunnay, wasiirka difaaca waa cunnay, ninkii dhammaa abaanduulaha waa, waxaasoo dhan kuley Iiraan markay xaqiijiso ayaan kala ogaan doonaa, laakiin ayaga saasay hadda leeyihiin. Iiraanse burburka iyo qiiqa ka soo baxayo Dubai iyo cadeenaba loo hayaaba, waa aragnay. Marka dagaalkan dabcan maanta kuma eko, caawa kuma eko, isbuucyuu socon doonaa. Haddayse run tahay ee Iiraan laga dilay saraakiishan waaweyn iyo ninkii dhammaa Ayatullah Cali Khamenei haddii laga taabtay, sheekada waa dagaalka saddexaad oo toos ah waay. Wixii kusoo kordho maanta muuqaalada darandoori insha Allahu tacaala.